Boqolaal dibadbaxayaala oo taageersan Falastiin ayaa isugu soo baxay magaalada Minneapolis, iyagoo ku dhawaaqayay "Falastiin xor ah", iyadoo dhimashadu ay kor u kacayso colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiin maalmihii ugu dambeeyey. Guud ahaan dalkan Maraykanka ayaa lagu qabtay mudaharaadyo lagu taageersan yahay Falastiiniyiinta oo ay dad badani isugu soo baxeen magaalooyinka Los Angeles, New York iyo Dearborn, Michigan, oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan Carabta qurba joogta ee Maraykanka. Dibadbaxan Minnesota shalay ka dhacay ayaa bilowday ka hor salaadii casar, socdayna ilaa maqhribka marka uu dhacayay. Boqolaalkan oo u badnaa jaaliyadda Falastiiniyiinta iyo Soomaalida ayaa sawaxan, salaad, duco iyo suugaan ku soo bandhigay goobtan.
يلا ايد بايد، ردوا ردوا يا ثوار، ردوا ردوا يا ثوار.
Jaylaani Xuseen, madaxa hay'adda CAIR Minnesota, ayaa iiga warramay in dibadbaxani uu ka duwan yahay kuwii hore ee dhici jiray.
Maanta Minneapolis waxaa ka dhacay runtii bannaanbax aad u ballaadhan. Bannaanbaxyadii hore loo soo bixi jiray arrimaha ku saabsan qadiyadda Falastiin, maanta waxaan arkaynaa in aad iyo aad dadku imaadey badan yihiin. Runtiina dareenka shacabka reer Minnesota, gaar ahaan reer Minneapolis, ay maanta xoog u tuseen inay taageerayaan reer Falastiiniin oo ay weliba si gaara rabaan in laga joojiyo dagaalka hadda lagu hayo. Dadku aad bay u murugsanaayeen, wayna dareemayaan runtii shacabka Falastiin maanta dhibta haysata, iyagoo weliba maanta waddooyinkii Minneapolis runtii xoog u buuxiyey.
Jaylaani ayaa aaminsan in dagaalkan socda dowladda Maraykanka ay joojintiisa qayb weyn ka qaadan karto, iyadoo u naxaysa labada shacabba.
Sababtu waxa weeye Maraykanku oo waddanka ugu xidhiidh badan ee waddanka Israa'iil, oo hadda sidii haddu dagaalkan u bilaabmay runtii aananba u nuuxin shacabka Muslimiinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan xitaa u nuuxin shacabka Maraykanka muwaadiniinta ah ee hadda Gaza ku dhex jooga. Ilaa hadda warna lagama hayo, lamana soo xitaa lagama soo saarin waddankii. Marka runtii shacabka Muslimiinta meel kasta jooga waxaan aad iyo aad rabnaa inay ogaadaan xilligan waxaa loo baahan yahay in culays zaa'ida la saaro xildhibaanada matala waddanka Maraykanka ay ka wada yimaadeen degmooyinka kala badan, sida ay u dareemaan shacabka Muslimiinta iyo shacabka kale ee runtii taageeraya qadiyadda nabadda iyo amniga inay ka qayb qaataan.
Carruur iyo haween dhar ka soo dhigtay calanka Falastiin ayaa goobtan buuxa. Shamse Abshir oo ilmaheeda iyo kuwo ay waalid u tahayba ag joogaan ayaan weydiiyey waxa halkan keenay.
Waxaa imaana waxa meesha ka socda, adduunka ka socdo, Falastiin sida loo galayo, Qaza sida loo galaayo, walaalaheena Muslimiinta ah sida loola dhaqmaayo. Waxaan daawan karna ma aha intaa ka badan, waxaan dhihi karno aan ka fadhiisan karna ma ahan. Waa wax Muslim kasto, qof kasta oo Muslim ah, Soomaali ahoo mise aadan ahaanin, qof kasta inuu u istaago walaalaheen, aan u kacno, aan garab istaagno. Wax kale haddaan qaban karin, dadka waxay u malaynayaan inaan protestiga waxba aysan qabanaynin, laakiin waxbay qabanaysaa, adduunyaday tusinaysaa, waxay tusinaysaa inaan raalli ka ahayn waxa soconayo.
Warbaahinta adduunka ayaa arrimahan aad uga faalloonaya. Shamsana waxaan weydiiyey su'aalaha ilmaheeda uga yimaada marka ay tiifiyada ka daawadaan dagaalka Israa'iil iyo Falastiin.
Ilmaha hadda waxay la socota mid eedu ay la socoto, kuwa habrar u ay la socdaan, kuwa dhala ay la socdaan. Wallaahi wiilkeyga yariiska ah wuxuu leeyahay raalli maka ahan, wuu naxsan yahay waxaan see ku dhaceen adduunka si waxaan u daawanayaan, ma fahmaysa? Ayagoo inta ku dhasheen still Muslimada waxa way daawanayaan, way arkayaan wax adduunka socdo, raallina maka ahan. Waa kana maanta ayaga ila jooga, soo baxeen banaanbax diyaar u ah inay mataqaana ayagoo calamadii Falastiin wataan.
Dibadbaxayaashan ayaa qaarkood dhaliilsanaa siyaasiyiinta ay doortaan ee Maraykanka ah, waxaana ka mid ah wiilkan lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamed oo ii sheegay in hadda kadib ay doorashadooda sharuud ku xirayaan.
Horta waxa weeye, hadda waxaa noo caddaatay in maaragtaayay xaqdarro xun ay jirto. Waannu aragnaa dad badan oo aannu doorannay oo waxaannu aragnay xagga kale isku rogay, oo weliba ay Soomaali ku jiraan oo isrogay oo maaragtay maanta taageersan Israa'iil kana soo horjeeda caqiidadoodii. Hadda kabacdi waxa naga go'an waxaa weeye, haddaannu jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota joogta aanu nahay, qofka aannu dooranayno ee aannu codkayga siinayno ee nala midabka, nala diinta ah ama caddaanka ahba, inaannu shuruud oga dhigno in mataqaanaayey waxa rabitaanka yaga inuu noo oofinayo, in mataqaanaayey uu support gareeyo ama uu ka hadlo maantoo kale uu noo yimaado. Howlahaasoo dhan waxyaaba aan jeclaan lahayn ama aniga qalbiga iigu jirta weeye inaannu hor dhigno.